Xildhibaan Siciid Warsame Gaani oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siinayay TV-ga Saab ayaa ka warbixiyey kulan ay wada qaateen shirkadaha korontada ee dalka ka howlgala.
Maanta yimi shirkadii leyrka. Ujeeddada u yimaadeen shirkaas wuxuu ahaa markii dambe markaan u daaranaa inay xeerkii tamarta oo ay xukuumaddu ku soo celisay, wax ka bedeliya kaabis soo celisay, golaha ku soo celisay ayay daba socdeen, inay ogaadaan waxa kalsooyinkoodana ay golaha u sheegaan, shirguddoonka iyo u sheegaan, maxaa ahayd guddoomiyaasha xildhibaanada ayay ahayd. Waana wax caadiya marka xeer la sameynayo inay bulshadu konseynkooda kuwa lagu xukumayo iyo kuwa, maadaama kuwa lagu xukumaya yihiin ee iyaga loo sameeye yihiin, inay konseynkooda ama iyagu waxay ka qabaan ay wax ku darsadaanna waa wax caadiya.
Sidoo kale xeerka korontada oo ay golaha wakiiladu horey u ansixiyeen ayaa ay xukuumaddu dib ugu soo celisay si wax ka beddel iyo kaabis loogu sameeyo.
Xeerkan tamarta waxaa uu golaha ka baxay 13-kii bishii shanaad 2018-kii. Madaxweyne wuxuu seexay ilaa khayra siiye 9-kii bishii lixaad 2018-kii. Haddana xukuumaddu waxay soo gudbisay bishii bisha shidhawood, waxay soo celisay wax ka beddelay kaabis ayay golaha ku soo celisay. Asal ahaan xeerku maalintaa uu madaxweynuhu seexay ee faafinta rasmigaana uu ku soo baxay ayuu dhaqan galay. Asal ahaan xeerku maalintaa uu madaxweynuhu seexay ee faafinta rasmigaana uu ku soo baxay ayuu dhaqan galay. Xeerkaas wuxuu la yaalaa guddiga, guddiguna waajibaadkooda ka gudanayaan. Inta uu soo baxayo kaabistaas iyo wax ka beddelkaasi oo uu hirgelayo ama ay soo baxayso oo ay sharciyad noqonayso oo ah xilligaa iyaduna ku soo baxdo madaxweyne seexo ayna ku soo baxdo faafinta rasmiga ah, inta ka horreysa waxaa dhaqangal ah oo jira xeerkaa galow seexay ee maalintaa madaxweynuhu ansixiyey seexay. Faafinta ay wax ka beddelkan iyo kaabista markuu isna dhammaado ee shareecda gaadho waqtigii uu sharciga noqon lahaa oo ah xilliga uu ku soo baxo faafinta rasmiga, madaxweynuhu seexo ay wax ka beddelka kaabista, iyana maalintaasay dhaqangal noqonaysaa oo ay ku biiraysaa xeerkii wixii lagu koriyey ama wax laga bedelay. Kaa jiraa lagu sii dhaqmayaa, kana waanu ka baaraandegaynaa. Iminka shaqo waxaa yarnaanaysaa oo xeer la'aan ma jirto, kii horaa dhaqangalade.
Cabashada shirkadaha korontada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonaysay, taasoo ay shirkaduhu ka cabanayeen in cid gaara koota loogu xidhay korontada dalka. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.